قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waxaan u malaynaya insha Allahu tacaala in wixii aan hadda daldalay in la fahmay. Inta hadda horta insha Allah waxaanu yaro tilmaamaya xooggaan saari doona, maadaama dad majmuucaad ah ama macallimiin ama murabbiyiin ama dad ducaada iyo meesha la wada fadhiyo, in aan xoogga saaro qaabkeen u wada shaqayn karnaa, qaabkee ugu wanaagsan oo ujeedadii iyo hadafkii aan lahayn ku gaari karnaa annagoo mid ah oo midaysan. Sidaasa marka waxaan u sameeyey khariidadan. Maamulaha halkaas anigu ii fadhiyaan aaminsan, qofka maamulaha ama guddoomiye ama mas-uul ah ima dhex fadhiyo, leanna hadduu halka fadhiisto labadan qof ee dhinacyada ka fadhiyo xiriir la leeyahay oo keliya. Yani firsiska kama hadlaayo, markaan fadhiisanan dhexda inuu fadhiisto sidii oo shamsi lagu akrinayo kale kama wado. Taama midaan ka wado, laakiin waxaan ka wadaa fikir ahaan. Fikir ahaan maamulka ninka ahi halkan ma fadhiyo, halkanna ma fadhiyo, halkanna ma fadhiyo, wuxuu fadhiyaa santarku fadhiyaa. Waa maamulaha naajixa ah ee la rabo barnaamij uu mas-uul ka yahay inuu dhaqan galo ama uu hirgalo. Markuu dhexda fadhiyo maxaa u suurtagelaya? Sidii Sheekh Cabdulweli shalay uu sheegay oo kale, macallinkii wada maqlayay ardayda waxay yeersanayaan oo dhan ee dhexdooda taagnaa. Waa waxaan maaragtay shalay aan aadka ugu qiiraysnaay ka mid ahay markuu ka hadlayay, yani ayaam zamaan baan soo xusuusta, macallin 50 arday wada yeersanaysa waa combyuter. Xataa waxaan combyuter kuma awoodi kara maanta. Google-ka hadda hal shay unba war kuu baari karaa, soo ma? Laakiin macallinka 50 arday dhex taagan markiiba aayad soo qabanaya, dhag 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 dhag, combyuter uu ka badan yahay. Maamulaha markuu halkaa fadhiyo, macnihii dadkaasi dareenkiisa, accept garayntooda, qaadashada ra'yigooda, taageeridooda, u riyaaqidda waxa fikrad ay keeneen wuu u siman yahay. Marka haddaad aragto nin maamulo ah oo dadkii uu hawsha la waday qaar usoo dhow yihiin, qaarna ay ka fog yihiin, dacwadaas waa jabanta, meel fogna ma gaarayso, kow dhexdooday ka bilaabmaysaa. Markaasna waa kala tegayaan, hadday iyagii kala tagaanna dadka khayrka isugu yimi waa baaba'aya. Saa darteed marka waxaan arkaa in maamulka ama dadka wada xiriiraya ee wax dacwad isla wadaya inay ahaadaan dad sidaa isugu dhow. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddaynaya inuu qofka daaciga u baahan yahay cid uu garabsado. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri waashrikhu fii amri kay nusabbixaka kathiiran wanadkuraka kathiiran inaka kunta bina basiira. Waa nebi dhan oo Ilaahi subxaana wa tacaala risaalo u doortay oo haysta ta'yiid ullahi caza wajal, leanna rasuul markii Ilaahay uu diro macnaheedu waxa weeyaan difaaciisa Ilaahay baa mas-uulka ah subxaana wa tacaala. Waa tii suuratu Maa'ida Ilahay uu ya ayuha rasuulu balliq ma wallahu yacsimuka min annaas. Halkaasaan ujeedaa, wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Rasuul Allahu gaarsii waxa Ilaahay ha ka baqin, waxba kuguma samayn karaan. Intaasoo muxaawalo la isku daya nabiga in la dilo calayhi salaatu wasalaam, in la sumeeyo, in maarata wax walba lagu sameeyo, haddana ajashiisii uu nabigu ku dhintay calayhi salaam markii uu risaaladii rabbilcaalamiin dhameeyey uu guday. Saasay tahay haddana Nebi Muuse oo Ilaahay uu kalaamkiisa u doortay wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu siiyo qof ugu kaalmeeyo dacwada uu gudbinayo. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Magaaladan hadday xag u jeesataan waxba igama gelin, dacwadan wada keligee orda maya naf mali meel fog adoon gaarin ba waxa weye waxaa kaa dhacay kilomitrka.
Gaari soo midna arag 2016-kii oo lewa kaput way motorkiis, sababta kilomitir badan uu sameeyey. Susuwaa qabsaninta qofka keligii ordaayay aan walaaladii garabsanaynin waa gaarigaas oo kale wey, lianna ma wada dabooli karaysid baahida dacwadu ay qabto. Naam.
Maanta ka codsaday yani.
Ahlan wasahlan, tafadal.
بسم الله. أستاذ جماعات توحيد وقرآن إن شاء الله مالك إن شاء الله. Mana shay qofka iska ilaalinayo jamaacadka ku galeen jamaacada ahayd jamaacadaas xaqa bas ay isku intisaabaan dadka kale macnaheeda manaad aan ka dhigay yani. Ilaahi subxaana watacaala khalaqa khalaa'iq muslimiinta si caam qiyaadada ummaddu ka dhigay muslimiinta marka culamada marka ka hadlay إذا جاء الأمر من الأمن والخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم فاسألوا أهل الذكر. Culamada بشكل عام ayaga qiyaadada marka ma daray iyo irtibaat baa jirto yani bayn camalka jamaacadda iyo cilmiga marka ay leeyihiin camalkaas, lianna falkaas sameynaysa cilmiga ku shaqeeya macalinka qur'aanka cilmigiisa qur'aan iyo tajwiid iyo basmalada iyo axkaamtaas uu ka hadlaa, jamaacadiisa ama dadka ku xiran arrimahaasay gacanta ku hayaan. Marka qofki inuu yani masaa'il cilmi ku leeyahay uu ka hadlo ama jamaacadaas inay gudagalaan ma aha haddii cilmigiis markaa u leeyahay. Ardu waa marka hadda soo arrinta jamaacadka maanta saa ka warqabtid, khusuusan dhalinyarada waddada jooga, mushkilad badan ka jirto. Jamaacadda waa jiraan yani xuduud faragasheedeen ama jihaad caalami faragasheedeen waa jiraan. Yani marka soo fiican ahayn in rujuuc على العلم, yani jamaacada haddaad inaad ku biirtid yani qof raasikh ama qof ahlulcilmi inay meesha yani wujuudi ahlulcilmi wax iska itlaaqaya maaha ama PhD ama jaamacadda soo baxay oo wax yani kutubta ahluusuulka yani qaydeen. Qofka markaa inuu kuliyaadku diin xifdisan yahay wixii cadaabka hoos u tilmaamaya 500 xadiis, culum aala mumaaris u yahay luqadda iyo usuulka tabliiqa مثلا أقل شيء marmarka qaar فقط maalin qofka inuu baxo masaa'il kale baa qofka marka xutana ahlulcilmi marka yani shardi suma fiican baa shardi jamaacada in qof raasikh yani ku jiro marka insha Allah.
Jazaak Allahu khayr. Tilmaamidda horta aan xarakaadka tilmaamay ama jaamacooyinka tilmaamay, qasdi gaara horta aan ka lahaa ma jiraan insha Allah. Sida uu Sheekh Axmed sheegay waa sax. Shayga qofka uu takhasuska u leeyahay caalamka oo dhanba takhasus oma ogolna, sooma culumtii kale adduunka oo dhan takhasus oma ogolna. Sheekh Xasan hadda qaybta uu dhakhtarnimada ka barto qayb aan ahayn hadduu faraha la galo, dowladda ma accept garaynaysa? Nin qalitaan shaqo kule haddii la yidhaahdo waxaa loo dirayaa inuu subliska noqdo oo uu ilaaliyo qof beshanta ah, cid ogolaanaysa male. Haddii uu lugaha iyo jajabkooda uu shaqo ku leeyahay, feeraha faraha lama geli karo. Takhasuskayga maaha uu leeyahay, waa in qolo kale loo diraa oo wiili kale loo diraa, xagga la yeelaa, sidaa la yeelaa. Kitaabka Ilaahay baa kaga aweysan, kitaabka Ilaahay baa kaga aweysan. Waa tii Sheekh Cabdiweli shalay uu tilmaamayey inuu Nabiga sal ly slam ba uu sheegay rag magacyadooda uu sheegay, hebel saasuu ku fiican yahay, hebel saasuu ku fiican yahay, hebel saasuu ku fiican yahay, waa jaro. Masalada aan jamaacaadka u galay aniga xoogga meesha ugu weyn aan saarayay waxay ahayd jamaacaadku inay ka dhigtaan eray halqabsiga, inay ka dhigtaan ra'yuna sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrina khata'un yaxtamilu asawaab. Waa midda aan aniga aan dareemayo runtii bifadli caza wajal kadib inaan diintan iyo dacwadan ka shaqaynteeda aan xarakaad baa iska lahaa dad culummo oo is urursaday oo biismi xarakaad isku urursaday oo qaabkeen diinta u wadnaa. Duruuf markaa jirtay iyo siyaasad markaa jirtay iyo shuuciyad markaa jirtay looga baqanayo loo sameeyey, maxaan isku afgarannaa baa horta dacwada nagu soo gaartay. Oo marka la isu imaanayo qofku uu soo baxayo sidii waagii Cali bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu uu Tufayl u tusay oo kale, nabigu uu tusay oo kale, aan la isla soconin.
Adresska aad tegayso uusan ahayn adress macruuf oo la yaqaano, aad iska ilaalinayso CID dii iyo nimankii NSS t, dabagalkii dowladda aad iska ilaalinayso, baan duruusta ku doonan jirnay. Iska fiiri. Markaase waxay ku qasbanaadeen marka inay helaan kooxo qaab warka la isugu gaarsiiyo, in la helo erayo la isku garanayo, la isku afgaranayo, dacwadii la isku gaarsiiyo. Sidaasay bay ku bilowdeen. Laakiin markii dambe bahashi dabcan caalamka la dagaalamaya islaamku ma hurdo. Ninka u malaynaya in adduunka la hurdo waa nin jiifo, isagaa hurda. Kuwa Ilaahay diinkiisa la dagaalamaya ma hurdaan, lianno amiirkoodii baaba wuxuu yidhi: la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Inta hadduu noogu ekayn waa nagu filnaan lahay. Markuu dhaaranaya shaytaan, hadduu dhihi lahaa bes waa wareerin doonaa, laakiin fiiri marka ugu dambaysa muxuu yidhi: walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Buu ku dhaartay: Ilaah waxaan dhaar kugu maray inaadan bani aadam in badan oo ka mid aadan shukri ka helin baan dhaar ku maray, u taagan yahay shaydaan. Marka ma hurdaan, inta waa lagu daba socdaa, inta waa lagu daba. Marka inaad siyaasad leedahay, qaab dacawi oo nidaamsan inaad leedahay, qaab ijtimaaci inaad leedahay, qaab is-afgarad inaad leedahay, dacwadda duruufta ay u baahan tahay, nolosha ay ku jirto way laga maarmaan u tahay. Shayga marka haddaan ahalkiisa loo celinin, waa sida nabigu noo sheegay, uu yidhi: idaa wusida al-amru ilaa gayri ahlihi faqad bisaaca. Shay kastaa marka waa matalan haddii walaalada tabliiqa oo kale dacwada u baxay hadday ahlu cilmi u celiyaan oo ay kala tashtaan dadka cilmiga u saaxiibka ah, maxaan maanta samaynaa? 40-ka ma bannaan yahay in la baxo? 20 ma bannaan tahay in la baxo? Yani shaygii haddaad ka dhigto shay munazal min Allah caza wajal oo kitaab aad ka dhigto, daliil baan kaa rabaa aniga, ila shay cibaada ku jira baad leedahay. Sheekh, ma ahan caado, ma waxaad samaynayso, waa cibaadad leedahay. Cibaadada marka haddaad tirahda daliil baan kaa rabaa, leanna waxaan culummada aniga ka bartay cibaadadu inay tawqiifiya tahay, caadaduna inay mubaax tahay. Cibaadada marka la yidhahdo laabudda inuu daliil yahay. Haddaan tallaabo qaaday shay markuu cibaada yahay, laabudda waa daliil. Ma tukan karo ilaa inaan daliil helo. Laakiin haddaan kobashiin cabayo, haddaan kaafe cabayo, hawl anigii taallo, iyo haddaan Coca Cola cabayo, waa caado wey. Dadkaas basharka bani aadamkaas waxay cabayaan inaan cabo, inaan iska daayo, inaan idhahdo aniga bes wey, kaafe iyo shaah ma rabo. Laakiin haddaan galo baabul xalaali walxaraam, cibaado wey, daliil baa laga rabo. Kaafe ma cabayo, waa xaaraam haddaan idhahdo, haati burhaanak baa la dhihi. Marka xarakaadka waa sax shuusha ahlu sheegay, waxaa jira tanaafus oo aan ahayn min ajli dacwa, aan ahayn min ajli shakhsiyaat baa jira, waana meesha bahashu ay ka qurusan tahay. Marka in laga saaro shakhsiyaadka waa noo iman doontaa kelimaadka Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh. Dacwadu hadday shakhsiyaad gasho waa faashil. Waxa aad dacwadda u wato bisabab qof hadday tahay, dacwadda waxaad u waddaa hadday sabab qof ay tahay, ku ammaanay ama sheekh ku ammaanay ama magaalo kula dhacday, oh wallaahi Sheekh Aburuud khatar wey, maasha Allah, maalinka dadka ay dhihi waayaanna aan iska seexdo, ana magaaladii maba ii aragtay, maba ii jeede, dacwo maha taas, dacwo maha. Xaraka fulaan waa xarakada ugu sarraysa haddaan la dhahaynin, maya madaafiican rida haddaad tidhaahdo, ma aha dacwo, ma aha, waa dacwa shaksi wey markaas. Idan marka in loo celiyo marjiceedii, leannu aayaddiiba ku caddahayba: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf. Basharku intaas u dhexeeya, shay ku farax geliya iyo shay ku murugo geliya, shay ku cabsi geliya iyo shay ku wanaajiya. Laakiin xaggee u celinaysaa? Ila Allahi wa rasuulih wa uli lamri minhum, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ila qaliila. Fadliga Ilahi raxmadiisa waa maxay? Alkitaab wasunna. الفضل عز وجل كتاب والرحمة وهو سنة محمد صلى الله عليه وسلم. لولا تلك يعني تلكم المنبعين ومدى وح كرامه هي لنا. تركت فيكم شيئين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله ورسوله. Marka xarakaadka iyagoo sidoodii u wada jiro oo 120-ka magac kale leh ba haddana waxaa loo baahan yahay maraajicdu inay noqoto culamaau lumma, walaysa kulla caalim, culamaau rabbaaniyiin, liannu tarbiya ku mashquulsanta. Waa inuu yahay caalim tarbiyadii iyo isku wada oo hawsha maaragtay. Laka waanu ku waafaqsanahay Sida uu Sheekh Axmed usoo qorxiyey masalada iyada. Nacam, inta marka aan markaa fiirino, Nabi Muuse calayhi wacala nabina afdal salaatu watami tasliim wuxuu dalbanayaa in Haaruun lagu kabo. Sababka loogu kabo ay u dalbanaya muxuu yidhi? Kay nusabbixaka kathiiran. Ma oranin Nabi Muuse kay nuqaatila wanadrib annaas wanastacbiduhum, ma dhihin. Fiiri, saan xoog u helo oo dadku iga cabsadaan oo aan u baabi'iyo ma fidhi muusan. Kay nusabbixaka kathiiran wanadkuraka kathiiran innaka kunta bina basiira. Diintiina isku kaalmaysanaa rabnaa. Ilaahu ii samee, keligay waa yaraa, maaragtay, xoog maligi oo aan shaydaanka isaga celiyo keligay, bima annahu rasuul wa nabi wa kaliim Ullahi jala jalaaluhu yahay oo la toostoosinayo oo hadduu dhinac u leexdo la edbinayo. Haddana waxaan u baahnay qof bashar oo aan isla dareemi karno, markaan xanuunsado xanuunka ila dareemi karo, markaan farxo farax ila dareemi karo, markii wax murugaa noo timaada aan wada qaybsan karno. Saas uu dalbanay Nabiyullaahi Ciisa. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah. Dadkii markuu diinta ugu yeeray uu ogaaday inaysan nimankaanu bahasha gelaynin, af labadii buu dhawaaquu yidhi: man ansaari ila Allah, war yaa Ilaahay dacwadiisa iigu kaalmaynaaya? Qaala alxawaariyuun naxnu ansaaru Allah aamana billahi washhad bi anna muslimuun. Niman bad iska taagan oo kalluumaysanayo u yimid dhalinyaro. Markaasuu yidhi: waxa idinkaga khayr badan ma idinkugu yeelaa oo ma igu raacaysaa? Kollay uun waxbaad dabanaysaan, wax ka khayr badan oo la dabta ma idiin tusaa? Markaasay noo sheeg wax ka khayrka badan inaan daban karno. Basharkan Ilaahay usoo dabaynaa buu yidhi, raaca. Basharka baan Ilaahay ugu soo dabaynaa ee raaca. Markaasuu uga sheekay waxay helayaan dacwadda dib. Markaasuu man ansaari ilallah saasuu ku timid. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisuu ku leeyahay annahu araada man ansaari fi dacwati ila Allah. Uu ka wada man ansaari ila Allah markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa, mufasiriintu ay yidhahdeen, yaa igu gargaaraya dadka Ilahay aan ugu yeeray, kama kaana nabiyu sala Allah alay wasalam yaquul, siduu rasuulka buu dhihi jiray fi mawaasim alxaji qabla an yuhaajir, inta uusan nabigu soo hijroon Maka ka soo bixin, gaaladii xajka imaanaysay ayaga oo qaawan xajka ku dawaafaya, Kacbada ku dawaafaya. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falan uxilahu bay gabadhu dhihi jirtay. Anu isticbaad baa ka jiray, addoonsi baa ka jiray. Dadka reer Makaa waxay ku samayn jireen gaalada kale. U fiirso, mar kasta uu qofku addoonsiga Ilaahay ka kibro oo uu arko inuusan addoon u ahayn Ilaahay oo dariiqo kale uu samaysto, wuxuu Ilaahay u addoomiyaa qofkaasi bani aadamku addoomiyaa. Marka mushrikiinta Ilaahay addoonnimadiisi ay ka tageen, maxaa ku dhacay? Inay reer Maka addoommo u ahaadaan. Reer Maka waxay ka dhaadhiciyeen ilan ganacsi baa gashay ugu dacwo kasta oon Ilaahay loola jeedin waxay noqotaa marka dambe business. Business bay gelaysaa marka dambe. Maxaan ka helaya, maxaan ka helaya, maxaan ka faa'iidaya, maxaa ii kordhaya, maxaa? Quraysh dacwadii mushriknimada dadka ugu yeeraysay business bay ka noqotay. Waxay yidhahdeen dadkiina magaalada Maka banaankeeda ka imaanaya dunuub badan baa xambaarsan tihiin, dharkiinu daahir ma ah, si magaalada dharka looga gato, seelinka dharkiisu u gato. Iska fiiri, ha dhar baa annaga hayno oo magaalada Maka oo daahir ah, kuwiina ma soconayaan, kuwa naga gata, labista, ku cibaadaysta, saasa maaragtay cibaadadiina sax ku noqon kartaa. Haddii kale beytka Ilahay lalama geli karo dharkaa banaanka kaga timaada aad dambiyada kusoo samayseen. Qofkii markaan lacag haysanin muxuu samaynayaa? Ilan muftigii Maka deganaa ee shirkiga u fadwoonaya wuxuu soo istaagay dharkiinu waa najaaso, kuma xajin kartaa, lacagna ma haysto, see u xajinayaa? Marka dharkay dhiganayaan, marka ayagoo qaawan bay Kacbada ku wareegayaan. Markaasaa dee waxa weeye awalba rag iyo dumar qaawanidooda dumarkunbaa la ishaara maogta, waana iska caadi. Hadduu maanta nin qaawan halkaas soo maro, marka ugu horreysa boolis baa wacela, war waxaan waa magaalada ka qabtaan dhiila. Laakiin gabar qaawan hadday soo martay, baabuurtaas ku dhacaysa, mid fooriya, mid xagga u jeesta, mid foonkiisa la soo baxa, mid sawir ku waa waxa weye zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Nacam, gabadha laftirkeeda ka jeesanaynin, wallahi gabadhan kor qurux badan bay leedahay, kan bay leedahay, taariikh bay gelaysaa markiiba. Iska fiiri, way og tahay marka in la fiirfiirin doono. Markaasi waxay leedahay alyawma yabduu kullu, maanta waa wada muuqan doona. Macnaa waxay ka hadlaysaa jirkeedii iyo xukunkii taranka ka hadlaysaa. Maanta ama isagoo dhan baa la arki doonaa, aw bacduhu, ama qaarkii baa la arki doonaa. Famaa badaa minhu falan uxilahu.
Wixii ka muuqda qofow kuma ogolaan, ha fiirina dadkay ku leedahay, fiirnina. Waa maskiin wey, basharkii bay addoon u noqotay, bashar baa dharka ka dhigay. Kacbada Ilahay bay ku wareegaysaa, inay Ilahay u dhawaatay ku rabtaa oy janno ku gashay rabtaa. Nabiga calayhi salaam markuu meesha la wareegay wuxuu yidhi: maanta ka dambow Kacbada Ilaahay qof qaawan kuma dawaafi karo. Laa yatuufanna bacda alyawmi alkacbata curyaan. Maanta wax ka dambeeya oo asagoo qaawan Kacbada ku dawaafi karaa male. Markuu asnaamtii ka daadiyay nabiga alay slat slam, jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Halkaasi maaragtay ay axraar ku noqdeen oo ay xoroobeen. Magaranaysa, waxaan markaa u gelaya waxa weeyaan uu leeyahay nabiga sal slam, dadka noocaasa imaanaya ee sidaas ayuu haddana intuu dhex maro wuxuu odhanayay: man yu'wiini, war yaa maaragtay, man rajulun yu'wiini cala an ubaliga kalaama rabbi, yaa way ninka ahee i taageeraya ee maaragtay difaacaya ee meel aan ku hoyda isiinaya si aan Ilaahay kitaabkiisa dadka u gaarsiiyo. Waa ninkee way ninkaa? Fa ina Qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Quraysh way ii diiday, xorriyat lqowlku iga qaaday, udki fiqhidii Quraysh way iga qaaday, dowladeen sponsor i siinaysa, yaa sponsoraya? Saasuu ku leey nabi slam dadkii meesha imaanaya juhaasha ahay ee maalkiisa meesha wareegay. Xataa wajada alansaara faaawowhu wanasaruuhu wahaajara ilayhim faaasawhu wamanacuuhu min alaswadi walaxmar, waficlan haakada ilaa Ansaar ay rasuulku sala allahu alay wasalam reer Madiina ay aqbaleen nebiga dalabkiisii oo ay u gargaareen oo ay difaaceen oo ay gurigoodii u kahaysteen oo ay ka difaaceen madow iyo caddaan bay ka difaaceen oo naftoodii iyo maalkoodii ku bixiyeen, biabi huwa wa ummi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nacam, haddii markaa rusul Ilaahay ay saa ugu baahatay, addoon maskiin ahoo 2016 jooga uu ka sii xag jiraa, soo ma? Uu ka sii xag jiraa. Waa laabudda marka in la helo dad yacni ku walaalooba dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala, ee qaabkay ugu walaaloobayaanna ay ku bineeyaan inuu qof kastaa qofka kale u baahan yahay, qof kasta oo daaci ah inuu qofka kale daaciga u baahan yahay, sharqan kaana fiiha aw garban, meeshu doonyaa jooge, caraban kaana wa cajama, in la isu baahan yahay si dacwada Ilahi subxaana wa tacala ay u hirgasho. Shaqaynayna. Ayib, nacam, dadka dacwada isugu imaanaya waxaa maskaxdayda yartaa ka gaaray ama igaga soo baxday inay intaasoo qodob u dhexayn karaan, inay dad isu arka, dad fahamsan waxa ay dadka kale fahmin. Awalan, waxa qofka kiciyey waa maxay? Inuu arko oo uu gaaro, bimacnaa inuu cilmi u yeesho. Masalada Sheekh Axmed hadda tilmaamaya, yani shay dadka loogu yeeray in cilmi uu qofku leeyahay. Waxay fahmeen dadkani waxaysan fahmin, halaag iyo musiibo iyo meel daran inay ku socdaan bay fahmeen. Qof marka sidaa fahmay xaguu dadku u wadaa? Marka waa in wanaag u wado, waa inay ka go-anta marka in wanaag u wado. Waa dad isu arkay inay isaga dhow yihiin dadka kale. Suurtagal maahan walaalka habeen iyo maalin kula soo jeeda ama walaasha habeen iyo maalin kula soo jeeda ee murugada dacawiga iyo dadka muslimkaasay kitaabkii sunnada uga fogaanayaan ee kugula murugaysan inay dadka kale kula mid noqdaan, qofkaasi suurtagal maaha, mana ahan ukhuway walaaltinimo maaha. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam uu saxaabadii oo dhan uu jeclaa uu ku yidhi: maad ii dhaaftaan saaxiibkay? Waa ninkaa saaxiibkiisa Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa. War maa saaxiibkay ii daysaan? Soo argi maysa, ii daaya saaxiibkay buu leeyahay Abubakar. Qole ka carisiisay oo xoogaa yaro maaragtay jafaalisay uu nabiga la hadlay alayhi salaatu wasalaam. Huwa saaxibuhu biabi huwa ummi. Nabiga Ilahi subxana wataala qur-aanka ugu sheegay, huwa aladi anzala sakiinata fi suurati Tawba.
لا تنصر.
Nacam.
إذ يقول لصاحبه لا تحزن.
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إله قال سبحانه وتعالى: إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Nabiga calayhi salaam Abubakar waa uga duwanaa dadka, Khadiija waa uga duwanay dadka radia allahu canha wa ardaaha. Oo xataa markay Caaisha ka masayrtay oy tiri: islaam duqaho waayeelaho beri hore la xabaarad maalin nagu ag sheeg sheegaysa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam Khadiijo walaasheed baa soo idan qaadatay isagoo guriga Caaisha fadhiya. Kub kub kub, aadkhul aadkhul markay tiri, nabiga alay slam ayaam zamaan buu soo xasuustay, waagii uu dhalinyarada ahaa iyo jacaylkii isaga iyo Khadiijo dhex maray. Markaasuu yidhi: dakaratni Khadiijata bint Khuwaylid, Khadiija ay soo xusuusisay. Haddaba saxaabiyad weeye, iimaanka halkan joogay waxaa maani masayrba markiiba qac madaxa ku dhuftay. Wadaadda maxaa ku dhacay? Maxay u masayrsan tahay? Saan xaq Ilaahay siiyey wey, deg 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 maya, waa la masayra maahan, war biyo kula lagu shuba, iska fiiri. Ha, sax wey, lanna Caaisha hadday masayrtay maxaa haray? Gabar kaloo 2016 joogta maxay sheegi? Ha iska masayrtay maana, baabuurta ha jajabisa hadday rabto, wax sharciga jira wey. Ayib, nabiga calayhi salaam markuu yidhi, yani intaa markuu yidhi bay Caaisha isgashay. Markaasay waxay tiri: islaam beri hore xabaalantay oo lafaheedii aboor cunay baad maalin baa annaga nagu ag sheeg sheegaysa, Khadiija, Khadiija, Khadiija. Adoo saas wey ereyga saasay ugu celcelinaysaa, Khadiija, Khadiija, Khadiija baa ereyga tiri. Markaasuu nabigu usoo jeestay, wuxuu yidhi: wallaahi dadku markay ii tuureen bay i xaraysatay, dadku markay xoolahoodii ii diideen bay i siisay, dadku markay ii gargaari waayeen bay ii gargaartay. Khadiija qof la mida caalamku maba jira buu nabiga alai salaatu wasalaam. Ka masayr ama ka masayr hawlkuu taalo weli waa adkeynaya, maya inuu ismaskiin, maya raalli adaa ka fiican, adaa kana, maya, xaq xaq wey. Maya, baasha hadday maaragtay xilitaabad gaarto inaad xaqa la soo baxdo, maya sug, waa la kala sarreeya inaad tirahdaa degdegi soo gaar meeshay soo gaartay, meesha casar marta weligaa ma gaari karto, waana ku tiraahda haddii laga fiican yahay qofta maaragtay masayraysa. Xaq waa xaq wey, alxaqu yuqaal. Haddii laakiin xaaladdu ay isbedeli karto oo dagaalku uu sii ballaaran karo, xikmad waa isticmaali kartaa, insixaab tactiik waa samayn kartaa, dagaal waa ka bixi kartaa, wax mushkila ma iska fiiri. Nacam, waxa markaa dadkaasi way isaga dhow yihiin. Qofka dacwadda kula wada wuu kaaga dhow yahay dadka kale, wuu kaaga dhow yahay dadka kale, iska warqabkiina, yani isla tashadka, is ixtiraamidda, ma arkaysaa, isu xanuunsashada, wahaluma jar. Sidaasay dacwada ku najixi kartaa amay ku socon kartaa. Waa dad raba inay Ilaahay isugu dhowaadaan. Amiir baad dooratay, guddoomiyaad dooratay, waxaad tidhahdaa iyo amiir ah. Saqdhex uu kusoo wacay, wuxuu ku yidhi: maanta arrin culus baa taallay, inaan baxno oon meeshaasi aan tagno oon soo samayno. Wallaahi niyo berita aniga iskuul baan leeyahay, awli bayan baan leeyahay, iga dhaaf. Dacwo maaha taas. Amiir baa ii tahay markaad tidhahda, macnaheedu ma taqaan? Samcan wa taacan fi lmanshati walmakrah, waxay culamadu nagu tarbiyeen bay ka mid ahay. Marka aan firfircoonahay iyo marka aan firfircoonayn, adaa isku waajib yeelay. Markaad tidhahdo waan kugu raacsanay, guddoomiyahayni baa noo tahay. Waxyaabaha maanta ee dacwadu ay mararka qaar u fashilantay ka mid tahay, qofkan mas-uulka aad saartay haddii uusan authority lahayn uu kugu farad yeeli karo wuxuu u arko wanaag bacdama la isku waafaqo, uusan kugu farad yeeli karin Sheekh Sankorow waxa weeye hawshaas adaa u istaagaya, uusan dhihi karin Sheekh Sankorow samcan wa taacan uu dhihi karin, guddigaas dacwadu ma fulin karaan. Been bay isu sheegayaan. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkii sariyadii uu diray waa macruuf, aad garanaysaa. Koox buu diray, howl uu diray, nin buu amiir oga dhigay, uu yidhi ninkaasaa u taliya kooxda. Ayaga waxay samcan wa taacan rasuul, yani amiiru amiir rasuulillahi sal slam. Meel jeero halkaas la maraayo xoogaa ka xanaajiyeen, uu ismadax maray, wuxuu yidhi: waabad iga xanaajiyeen, aniga soo amiir idin ma yahaa, rasuulku soo midin amrina ee adeecdan haa, xaabaha la soo guro, qoryaha la soo guro. Qoryihii baa la keenay, dab baa lagu shido, yidhi markii la shido wixii bulbul bulbul dhee buu yidhi gala. Iska fiiri, dab ololaya ha la galo. Rasuulku idma amrin inay raacdaan haa, inay adeecdaan wax alla waxaan idin amrahaa, waxaan idin amraya inaad gashaan dabka. Waa la iska qabtay. Qolo waxay tiri dee amarka rasuulka Ilaahi waa in la qaato, waa gelaynaa. Qolo waxay tiri waxa la isku raacay waa wax wanaagsan, wax Ilaahay rasuulkiisa ogol yihiin. Maashaan in nafta la dilo, naf lama ogola in la dilo. War fiqi kala meesha ka dhashay, waa la niqaashay, waa la iscelceliyey. Intii la isjafayey buu amiirkii xanaaqii wixii baa ka degay, wuxuu yidhi khalaas, damiya dabka. Marka Hadda xoogaa waa iga yara wixii haya, dabkaa la damiyo. Dabkii markii la damiyo, sidaa nebiga loogu yimid alayh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebiga sala alla ly slam: wallahi hadday geli lahaayeen ilaa iyo jahannamay ku jiri lahaayeen buu yidhi, weligoodna kama baxeen. Inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa isku raacidda waa wax wanaagsan, xumaha la iskuma raaco. Amiirku hadduu wax xun ku amro, iskuma raacay, ma ka yeelaysa. Shay xun hadduu ku amro, ma ka yeelaysa. Laakiin wixii wanaagsan uu ku amro haddaad raacdo, ilaah ugu dhawaanaysa subxaana wa tacaala. Waa taaco weeye. Salaadaad tukanaysa la mid, waad ku ducaysan kartaa, waad dhihi kartaa: ilaahu ninkaasaan guddoomiyaha ka dhiganay, ilaahu gabadhaasaan guddoomiyaha ka dhiganay, shaygaasay amartay, ilaahu haddaan wejigaaga u sameeyey iigu dambi dhaaf. Duco kuu noqon karta, camal saalixa wey. Ma sahlana marka qofkan aad magacaabayso, annagana ciyaar bay naga noqotay. Sanadkii intaasoo guddoomiyaha kusoo marayo, mid ka midana aadan adeecin. Dacwadaan wadaan leedahay. Marka dadka dacwadda wada ama guddiga dacwad wada, ilahay bay isugu dhawaanaya. Waa dad isu arkay inay dadka khayrka la jecel yihiin. Dadka inuu khayr la jecel yahay qofku waa sharti inuu aaminsan yahay, lianna rusulullah jamiican halkudhigooda iyo halqabsigooda wuxuu ahaa: waxaan idin rabaa khayr, walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqi ila billah. Khayrka waana dadka la jecesha, saad adiga u rabto inaad janno u gasho, inaad iyagana ula jecesha. Nebiga sala alla alay slam uu leeyahay: mathali wa mathalukum, aniga iyo idinka tusaalaheenna waxa weeye kamathali rajulin aja naaran, yani sidii nin gudcur madow dab shiday, kadibna xasharaadkii baalalaydii, yani waxyaabaha yararka ee insigtayaasha ay damceen inay ku daataan dabkii, oo go' qaatay oo ka celinaya dabkii baan la mid ahay. Saasaan gundiga idin hayaa, idinkana waxaad inaad naarta ku daadataan buu Nabi alay salatu wasalaam, biabi huwa ummi calayhi salaatu wasalaam. Habeenay maalin ugu taagan yahay uu qaylinayo ule: war Ilaahay ka cabsado, war naarta iska ilaaliyo, innii lakum nadiirun mubiin. Yani saas oo kale cadaab adag baan idinkaga diga. Wax lamid inaad khayrka la jeceshahay min qalbiga inuu ka yimaado, inaad khayr la rabto dadki oo magaaladii ay khayraado oo magaaladii wanaagsanaato oo qof kasta uu noqdo qof Ilaahay u dhow oo maarkaysa Ilaahay uu raalli ka yahay. Jacayl waa inuu kaa ahaado, lianna haddii uu jacayl kaa ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu ka maleeyo buu siiya. Ana cinda danni cabdi bi, addoonkayga wuxuu iga maleeyo ayaan siiyaa buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka ka malayso Ilaahay inuu kuugu kaalmeeyo dadkan inaad khayr ugu yeerto, Ilah kuu siisay, Ilahi subxana wa taala kuu fududaynaya. Muntalaqaaga dhan uu yahay bes inay dadku wada khayraadsamaan oo ay dad ahlu khayr noqdaan. Intaas anigu kolley ila ahaatay waxaan dhihi karo qofka guddiga ama dadka guddiga noqonaya inay isugu yimaadaan. Kadib baa waxaan idhi waa dad isu arka markaan tilmaamayo, yani inay Allah maaragtay la caabudo dadka ugu yeereen, rasuulka sal slam laga looga dayday isugu yeerayaan, akhlaaq wanaagsan inay maaragtay muhiim u tahay noolaha oo dhan inuu aaminsan yahay, yani ashyaadan oo dhan iyo wixii la mida inuu qofka u jadwalaysan yahay. Waxaan aad adiga dadka ugu yeerayso waa maxayna macnihii ay ku cad yihiin, waa mid maaragtay meesha iyadan taallo. Sidoo kale markaan leenahay qaybta ku xigta, inta waa adiladii insha Allah taala meesha idin kugu qoran tahay: rabbana aamana bima anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidiin. Yani waxay aaminsan yihiin wey Ilaahay rasuul waxaad soo dejisaa rumaynay, shaahidiinta lagu daro, khayrkaan aan rabnana gaarsii. Sidoo kale maaragtay ninkii min aqsa madiinati ka yimid muxuu yidhi? Ittabicu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun wamaa liya laa acbudu fatani, ilaa maaragtay dhammaadkii uu yidhi hadday ogaan lahaayeen bima gafara lii rabbi wajacalnii min almukramiin. Maaragtay sidaas oo kale inuu qofku yani ay waxyaabaha khayrku dadka ugu yeeraayo inuu u kala tafsiirsan yihiin oo ay u kala horumarsan yihiin, sida maaragtay halkan maaragtay ay ku qoran. Qaabkaas uu usii sharxay imaam Ibnu Isxaaq siiradiisa uu kaga hadlayo. Waa dad maaragtay isu arkay inay isaga dhow yihiin dadka kale, qaabkaas isaga dhawaan, maadaama ay gooni isugu baxeen, maadaama hadaf midaysan leeyihiin, maadaama murugo mid ah ay wada hayso, maadaama intaasoo dhan waxay daliil u tahay in ay dadkaasi goonida isugu baxeen ay xikmad leedahay. Nabiyullaahi Muusa markii uu soo laabtay oo kale, inaad dadka isaga dhow yihiin, magaalo dhan baa Ilahay wuxuu ku yidhi, loo sheegay oo yidhi dadka aad ka timid balaayay la yimaadeen. Suuratu Taaha bilowgeedii: wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa wacajibtu qaala wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa.
قال والله على أثري.
Hum calaa athari wacjiltu ilayka rabbi litarda qaala faina qad fatanna qawmaka min bacdika waadallahum saamiriy. Dadkao dhan baa Ilahay u sheegay fiir, laakiin markuu soo laabto maxaa dhacay? Walama rajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifan qaala bi'sa maa khalaftumuni min bacdi wacajabta.
قال يا قوم، قال يا قوم
Muxuu markaa u yimid? Qaala ibna um ina alqawma istadcafuuni, wuu calaacalay, wa akhada bira'si akhiihi yajuru ilay. Dadka kale wuu la hadlay, shacabkii wuxuu ku yidhi balaaya ku dhacday, waxaa samayseen wax xun baa samayseen. Laakiin ninkii dacwadda la wada muxuu ku sameeyey? Akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, madaxii iyo garkii uu qabtay, markaasuu ruxay. Dadka kale ma ruxin, mana garaacin, mana la dagaalamin. Waayo Nabiyullaahi Haaruun la dagaalamaya? Laannu isaga dhow yihiin dadka. Idan dadka marka guddiga dacwada hadda ma dhahay hala isqarbaxo, hala isfeer ma dhahayo, laakiin waxaan ka wadaa dad markii dacwo gooni la isugu soo baxo canaan kulul waa la isdhihi karaa, leannu waan kaaga kalsoonahay dadka kale, waan kugu qaylin karaa haddaan guddoomiye ku ahay, waa inaad taxamusho raqma annaka aad qabatay hawsha aad rabtay. Leannu Nabi Haarun fiir, wa akhada bira'si akhi yajuru ilayhi qaala ibna umma ina alqawma istadcafuuni falaa tushmit bi alacdaa watajcalni maca alqawmi alظaalimiin. War ina hooya dadkan wixii maaragtay aan u sheegi lahaa waan u sheegay, way yaraysteen qiimigii iyo fadligaan dhexdooda ku lahaa way ilaaween, imaynan maqal ee hortooda maaragtay hay ugu bahdilin. Falaa tushmit bi alacdaa, hortooda hay ugu bahdilin. Walaa tajcalni maca alqawmi alظaalimiin, kuwa gardarrada sameeyey dulumka sameeyna hay ugu darin, kuma jira eh buu ku calaacalay. Muxuu ugu abaalguday Nabi Muuse marka walaalkii? Qaala rabbi ikfir lii waliakhi. Qowmkii kale dhan wuu ilaaway. Qaala rabbi ikfir lii waliakhi, waa sidii ninkii reebaadiya ahaayaan laynadaay nabiga ku yidhi allahuma arxamni wa Muxamadan walaa tarxam macana axad. Anigii Nabi Maxamed bas ilaa noo naxariiso, kuwa kale ha ku darin oo kale. Xaaladda markuu ogaaday u kala caddaatay wuxuu yidhi rabbi ikfir lii waliakhi, ilaahu anigii walaalkay noo dambi dhaaf, anigii walaalkay ilaahu noo dambi dhaaf. Nacam. Markaasuu yidhi nabiga sal slam yarxamu llahu Muusa laysa almucaayinu kalmukhbar. Yani nabiga ka hadlay alay wuxuu yidhi qofka warka soo gaara iyo waxa markuu arko waa kala macna. Sababku waa maxay? Akhbarahu rabbuhu caza wajalla ana qawmahu futinuu bacdah falam yulqi alwaax. Horaa loo soo sheegay, qaala faina qad fatanna qawmaka min bacdik wa adallahum saamiriy. Waa loo sheegay tolkii aad ka soo tagtay sidaasay sameeyeen, gaalnimay dib ugu laabteen. Nebi Muuse hadal bay hadda ku tahay, laakiin markuu yimid qowmkiisi u yimid nebigiisuu sheegay alayh salatu wasalaam, marka Ilahay khabarka u sheegay looxii waxa ugu qoray ma tuurin Nebi Muuse. Mar alle markuu dadka u yimid oo dibi dul fadhiya oo dibi caabudaya, alqal alwaax, wixii dhammaa ee aayaadkii loogu soo qoray, dikrigii Ilahay ugu soo qorayba waa tuuray. Markaasuu ku booday Nebi Haaruun, saa u gilgilay, uu yidhi waa waxaad samaysay, maxaad dadka u qaban weyse, maxaad marka laysa almucaayinu kalmukhbir, yani wixii aad isha ku aragto mar bay ka cuslaan karaan oo ay ku wareerin karaan haddaad maqasho oo keliya bas, haddaad maqasho oo keliya. Nacam. Marka ilaa had iyo goor maxaa la dhihi jiray qofka dacwadda kula wada uu kaaga duwanaado dadka intooda kale. Kadalika dad raba inay maxaa la dhihi jiray Ilaahay isugu dhawaadaan intii hadda aan hore u sharxay oo maaragtay inay u arkaan waajib inuu yahay inay maqlaan qofka dacwadda ugu yeeraya, yani qofka ay dacwadda iskula yeerayaan u wada fadhiyaan. Nacam. وهكذا النبي عليه الصلاة والسلام ما من نبي، طبعا أيضا معروف، ما من نبي بعثه الله في أمة قبله إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. النبي عليه السلام كنت المام له ummad walba, rasuul walba Ilaahay soo saaro wuxuu lahaa qolo xawaariyiin ah, qolo sidii Nebi Ciise oo kale ugu yidhi yaa ii kaalmaynaya oo kale. Qofka taageera ee maaragtay baritaara waxaa la yidhahdaa xawaari, la yidhahdaa xawaari, yani qofka aniga ii kaalmeeya aan isu caawino, xawaariyuuna sidaas markaa ku imaan. Marka Nebiga alay slam wuxuu nebi walba Ilaahay dadkaasuu u sameeyey inay ku kaalmeeyaan maxay dacwadii iyo wixii loogu soo diray. Nacam.
Intaa marka dadka guddiga ah ama dadka dacwad wadaya, waxaan aan u arkaa inay muhiim u tahay inay aad u ilaaliyaan oo isku dayaan inay tatbiiqiyaan si dacwadooda ay u najaxdo. Qaybta ku xigta waxa weeye shuruuda aan isleeyahay qofka inuu ilaaliyo daaciga ah bay imaanaysaa, sida culamaa ulumma ay satriyeen. Shardiga ugu horreeya waa alikhlaas, in Ilahi subxana wa tacala dartii ay kaa tahay waxaan aad dadka ugu yeerayso, in aad Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa la dhihi jiray, uga jeedo oodan wax kale uga jeedo. Ikhlaaska yani xuduud shay xad leh ma aha, wuu kala tafaawud buu yeelan karaa, wuu kala yani sarrayn karaa. Marba adiga oo wixii aad samaynaysay daahirinayo, muujinayo, ayuu haddana ikhlaas noqon karaa. Adoo wixii aad samaynaysay muujinaya, haddii uu yahay ficil yatatalab in la muujiyo. Hadda baabu sadaqaad oo kale, Zayn Alcaabidiin bin Cali radia allahu canhu wa ardaa, waxaa la sheegaa maalinkii uu dhintay ayaa waxaa la ogaaday inuu ahaa ninka ugu sadaqada badan Madiina. Markii la yidhi hala dhaqo maydkiisii radia allahu canhu wa ardaahu, baa dhabarkiisa waxaa lagu arkay raad, yani dadka askarta ah markii uu qofku askari yahay, ciidanka markuu dagaalamo oo dad la qabto, hadduu ninka askariga ah inkiro inuu askari ahaa, oo waxaan u malaynayaa dadka casaakirka way garanayaan, oo qofku markii ciidankiisu jabo dharkana waa tuuraa, dhar wuxuu raadsadaa shacab, oo qorigana waa tuuraa, wax alla wixii astaan ciidan ah si uu yidhahda aniga shacab baan ahay, dagaal kuma jirin si uu dhaho. Laakiin askarta way is yaqaanaan, markiiba askari ma ihi markuu yidhahda dhag halkaasaa la fiirinaya garabkiis, garab maxaa loo fiirinaya? Qoriguu qaadi jiray, fataxa allahu caleyh, xarigii inta uu suran jiray calaamadiisi baa ku haraysa qofkii. Markaasaa le ha annaga noo akrinaysaa waxaas, askari baa tahay, xagga u leex, xataa haddii beri uu dhaawac kaaga dhacay Allah ku ururiyo wey. Zayn Alcaabidiin markii la dhaqaayay dhabarkiisoo dhan waxaa lagu arkay raadadka noocaas oo kale wax uu xambaari jiray. Waa la yaaba, waxa la war sheekhay, yani yaa sidan u galay, ma la jir dilay, ma dad baa garaacay, waa la fahmi waaye. Ilaa magaaladii masaakiintii deganayd ay hal mar isla dhex mareen, kiishka bariiska ayaan heli jirnay habeenkii waan weynay, maxaa ku dhacay xalay kiishkaas? Aniga meel adiga maya, ani ma helin, adiga saliidii xalay ma heshay, ma ani ma helin. Waa la isweydiiyey. Show raxmatullahi calayhi wa radia allahu canhu, ummaddu inta ay jiiftaba sadaquu gurayaa oo masaakiinta iyo aytaamta iyo dadka tabarta daran buu guryaha u hordhigaa oo cid oogaysan jirin akthar min sin, yani tiwaal siniin, ilaa dadkii ay qayliyeen oo yidhahdeen wixii naloo soo dhigi jiray waa go-eenaysay wax yihiin. Markaasaa culimmadii isku waafaqeen inuu ahaa Zayn Alcaabidiin bin Cali ninkaa dhigi jiray arrimaha iyaga. Waa nooc min alikhlaas ay ka mid. Jiho kale, nabiga sal ll slam markii ay u soo galeen nimankii reer Mudar ee dharka jeexjeexnaa ee rafaadsanaa ee baahida ka muuqatay ee rasuulku sadaqada ku booriyey oo reer Madiina laftirkoodu baahida haysay ee dadku kici waayey, laannu nin kaca muxuu u kacaya qofku, muxuu gurigiisa ka helay, waxba ma yaalaan, soo arki maysa. Ilaa uu nin istaagay oo uu keenay dhuub timira oo gurigiisa ka soo helay, gacanta wax maaragtay buuxinay. Gurigiisu aaday, xoogaa yaroo timir uu soo qaaday uu keenay. Yaa rasuul Allah, wallahi intaa ka badan ma hayo, gurigii ma ku jiro. Dadkii markay arkeen in dhuub timira markuu keenay nebigu uu ku farxay sala allahu alay wasalam, ayuu nin kasta wuxuu gartay war waxa la iska rabo ma ahan inaad adduunyo dhan keente eh, waa wixii aad xataa bac kusoo qaadi karto, wixii aad keeni karto. Markaasaa la wada yaacay oo nin walba wallahi ama saxan beriisaa guriga yaalo, wallahi ama moos baa xagga kaga soo tiri, wallahi xagga, ilaa nebiga hortiisa alayhi salaam laba buurood oo midna raashin ah midna dhar ah ay soo fadhiisatay. Markaasi waxay leeyihiin wejiga nebigu wuxuu u ifay kalqamri leylat albadri oo kale, dayax 14aad 15aad oo kale u ifay. Markaasuu yidhi qowladiisii caanka ahayd, xadiidkii caanka nebigu yidhi slam: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu ila yawmi alqiyaama min gayri an yunqasa min ujuurihim shaya. Qofkii jid wanaagsan ummadda muslimka u bilaaba ajarkoodii buu helaya dadkaas raacay oo dhan ilaa qiyaami saaca laga gaaro, iyadoo aan waxba laga nuqsaaminin kuwa kalena waxa la siinaya. Iska fiiri, Waa sadaqa calan ah. Ninkana wuu qariyey, waa ikhlaas. Ninkana wuu iclaamiyey, waa ikhlaas. Leanna hadduusan ikhlaas ku jirin, Nabiga sal slam uu dhaleecayn lahaa. Maxaa yeelay munaafiqiintii baa ka hadashay oo yidhi: maa tugni saacu haada fi xaajati ulaa'ika. Macnihi Ilahay waa kaga sheekeeyey Suuratu Tawba: aladiina yalmizuuna almutawiciina fi sadaqaat, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim. Iska fiiri, Ilahay baa difaacay ninkii yaraaya dhuubka keenay. Munaafiqiinta magaalada isla marta waa istustus, aad ba noogu sahlanaysa maa inaan isdaleecayno. Dadku iska gadaya, yani dhuub timira jamacadan qabiilkan dhan ee gaajaysana meesha yimid, dhuub timira hadda haddii jabjab loogu qaybiyo ma gaaray. War ninkaan annaguna waa le, war ku karon 100 karon ba meesha le, war 20 karon maxay sheegaysaa? Ilahay baa kusoo dejiyey Qur-aan la akhriyay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin, kuwa duraaya mu'miniinta wax sadaqaysanaysa iyo kuwa waxa ay yani awoodoodu ay yar tahay oo wax yar haystaba kuwa ku jeesjeesayo, Ilahay baa idinku jeesjeesaya, cadaab adagna waad leedihiin. Ilahay baa ugu hanjabaya subxana wa tacaala. Ikhlaaskiisi marka ninkaa ma jabin, ogow, fiiri, leannu hadduu ikhlaas meesha jirin, Ilahay baa dhihi lahaa baa mansuur waxaad samayso waxba kama jiraan. Inuu Ilaahay ammaanay subxaana wa tacala oo Qur-aan yutla la akhrinayo kusoo dejiyay, macnaa waxa weye inuu la aqbalay oo ikhlaaskiisu uu hirgalay uu socday. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayaqiimu asalaata wayutu zakata wadalika diinu lqayima. Shardiga labaad, wuduuxu lhadaf, hadafkaagu inuu maxay uu caddaado. Dadka waxaad ugu yeeraysa inay caddahay, madmadowga iyaad iska ilaaliso. Wa awalu maa tadcuu ilayhi nnaas waxa weeye altawxiid, Ilahay in la keli yeelo. Cid aan tawxiid lahayn oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa fii uluhiyatih wa fii rububiyatih wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi aan aaminsanayn oonan fahamsanayn, maantoo dhan haddaad isku lugayso waxba ka faa'iidi maysa abadan. Leanna waxaad aragtaa inaad dhisto oo aad socodsiisaa rabtaa. Hadduusan qofku tawxiidka Ilaahay fahamsanayn oo wixii shirkiga ka ilaalinayay uusan fahamsanayn, cibaadooyinka uu samaynayo oo dhan waa weel dabada ka daloolo oo kale wey. Lidalika Nabiga sala Allahu alay wasalam mar walba oo uu afkiisa furo u dhahayay: ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Wardadow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Xataa markuu Madiine yimid Nabiga sala Allahu alay wasalam, dikrikan ugu wanaag badan ee aniga iyo nebiyadii iga horreeyey ay dhahaan wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Macnaha xambaarsanta waxa weeye atawxiid, qofka in qalbigiisa Rabbi lagu xiro subxaana wa tacaala. Nabiga sal ly slam, xadiidkii Sheekh Cabdilweli shalay uu sheegay oo kale, Cabdullahi ibnu Camrin uu ku dhahay: ya gulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadk, ixfad Allah tajidu tujaahak, wada sa'alta fas'al illah, wada istacanta fastacin billah. Ilma yarow. Waclam low ana alummata ijtamacat cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad kataba Allahu calayk, walow ana alummata ijtamacat cala an yanfacuuka lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak, ruficat alaqlaam wajafat ish الsuxuf. Wutarbiyada Nabi sal slam ilaa ay gaareen inaanay ka cabsanin Ilahay magaciidkeeda ka cabsanin. Axad saxaaba, dagaaladii boqorradii lala dagaalamayay Ruum iyo Faris, ba waxaa la yidhi ninkaa u gee risaalada oo boqorkaasi gee, oo la og yahayna qofka taga inuusan soo noqonaynin, inuu Ilaahay uu badbaadiyo mooyaane subxaana wa tacaala. Markaasuu isagoo keligiisa faraskiisii fuulaya, markaasuu ninkan boqorka wuxuu leeyahay: ninkan iisoo socdaa bal waxaan ixtijaabinayaa intuu iimaankiisa leeyahay, waxaan uu sheegaya intay run ka tahay. Meesha qurxiya, meesha qurxiya. Markaasaa wixii dahab la hayey iyo wixii dhaldhalaal la hayey iyo dee maasha Allahu boqor meel fadhiya, dee dhul uu saa u nuurnuuraya lasoo geliyey isaga oo warankiisii wata. Markaasuu mar alle markuu soo galay wuxuu ka soo bilaabay barkimihii dhulka la safay quruxda badnaa geeskaa yaallay midaba mar warankiibuu soo qorjof qorjof. Way yaabaa dadka dhan way ninka maxaa ka qaldan? Yani waxa kan wixii waranka lagu soo suri jiray maana see wax ka yihiin? Warankiisii uu dhinacii afkii buu dhulka dhigay, markaasuu wixii o dhan buu jeexjeexay oo gelinayay.
Si uu u dareensiiyo hadihi dunya laa tusaawi cindahu shay, inaysan waxba agtiisa ka ahayn, shaygu xambaarsan inuu ka weyn. Markuu soo hor istaagay buu wuxuu leeyahay dee ciidankii uu safan yahay, raggii seefahooda wuxuu dhan ay baxsan yihiin, keliya un hadduu boqorku saa yidhaahdo qoortiisu waa bannaanka, laakiin bicizin waictizaaz buu kusoo gelaya. Wuxuu xambaarsan yahay laa ilaha ila Allah, adduunkan wax ka weyn rabbi inuusan jirin buu ictiqaadsan yahay, wuxuusan nacam dhihin inaysan dhacaynin buu ictiqaadsan yahay, boqolka seefay haystaan hadday isugu keenaan seefahoo dhan inaysan waxba ka qaadinin buu ictiqaadsan yahay. Alaysat mindidii nabiyullaahi Ibraahim uu Ismaaciil ku qalayso mindi maahayn? Maxay qoortiisa u gon weyse? Lianna mindida laftirkeeda Ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala. Dabkii la huriyey Nabi Ibraahim lagu riday soo dab maaha, dadku inuu gubo soo sharci ma ahayn? Ee shimbirihii kor marayay iyagoo gubtay oo kusoo dhacayeen, lianna dabka laftigiisa Ilaahay caabudayay subxaana wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim. Tawxiid. Nabi Ibraahim isagoo sii socdo oo ku dhacaya dabkii baa malakul jibaal iyo malakul maxaa la riyaax iyo malaku malaa'igtii oo dhan baa isugu timid. Ibraahimu, maxaan kuu qabanaa? Dabka biyo maku daadinaa haddaba? Weli la imtixaanaya, sii buudaya Nabi Ibraahim. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaad ii qabanaysaan am min cindikum am min cindi rabbi alcaalamiin? Kolley annaga waxaa nala soo amray inaad waxaadna amartaan samayno, uma baahnin buu wixii min Allahi jala jalaaluhu, asagaa samaynaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Markaas imanaysaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naartii uu isaga dhex soconaya, ayagoo nimankii faraha qaraacanaya oo le bas ninkii waa gubtay oo billahi tawfiiq oo u dhammaatay, ayay naartii dhexdeeda waxay ka arkayaan isagoo tasbiixsanaya oo tukanaya oo cibaadaysanaya Ilahi subxana wa tacala cibaadaysanaya. Way yani dahshay ku noqonaysaa, walaal kayf yani annagii waa u dhawaan weynay, asagii uu dhex taagan yahay asagoo Saalim uu ka soo dhex baxay. Naam, tawxiidka marka ninkii ugu soo galay meeshii oo birtiisaa meesha ugu wada jafay ayuu wuxuu ku yidhi, war maxaa idin soo saaray? Maxaad naga soo doonteen? Soo idinkii fuqarada masaakiinta ahaa ee bistan iyo big usoo diri jirnay sooma tihiin? Sooma hadda warkooda gaalo waxay leeyihiin dalalka islaamka isku sheegaya hadday iswaalaan bistan iyo bigana ka goosanayna. Wax hadda cusub maa, wax bilowday maaha, weligeed soo jiri jirtay. Ha gaalo weligiisu wuxuu ku dadaali jiray inuu muslimka dullaysto oo uu ka dhaadhiciyo inuusan waxba ahayn hadduusan isaga jirin. Ma waxa idinku yaraadeen buu xogaagaan idin siin jirnay, ma idiin badinna? Markuu dhammaystay wuxuu yidhi, ayuha almalik yaa kaafir ibn alkaafir, ma jirto fiiri xagmadda ka hadlayna wey, gaal yow gaal ku dhalay maxay ku kordhisay? Maya, ayuha almalik buu yidhi, waxaan ahayn dad ducafa ah oo qaarkeen qaarka kala laayo, oo kii xoog badan midka tabarta daran uu boobo, oo dulli noocaasan isaga noolayn, oo haddaan magaaladeenna bannaanka uga baxno inaan nabad kusoo noqonayno shaki baa nooga jiray, khawfkaas iyo cabsidaasaan ku noolayn. Ilaahay nin buu naga soo dhex saaray aan garanayno meeshuu ka yimid, aan garanayno nadiifnimadiisa, aan garanayno runnimadiisa. Waan raacnay, waxaanu kugu nimid linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Intaasaan kugu nimid. Aslim taslim, islaam waa nabadgelaysaa. Waa keligii wey. Wuxuu taagan yahay Christian Pope dhex taagan yahay, lasluuga halkaa fadhiya, ciidankiina halka wada taagan yahay, wasiirkii difaaciga ciidankiisii o dhan. Aslim taslim, laasluugow islaam waad nabadgelaysaa. Kibir badana. Hada huwa altawxiidu bicaynihi. Ilaahay laa ilaha ila Allah markaad aaminsan tahay, waxaan adduunkan buubuubay oo dhan agtaada waxay ka noqonayaan xasharaat, waxay yihiin. Markaasuu leeyahay, war soo ma ogid inaan waxaan rabo kugu samayn karo, saa ku yeeli karo? Waxba ma qaadi kartid buu ku leeyahay. Addaaru wanaaficu huwa Allah, waxba igama qaadi kartid. Kadib wuxuu leeyahay, war ninkan waalan carro ii soo qabta. Carro la soo qabtay, madaxa looga shubay. Bax buu marka adoo carrada madaxa ku wata. Sidii isagoo carradii madaxa ugu wata, iskama daadinin, iska fiiri. Wallahi ninkan dhulka ugu jiiday waa iduleeyay, aan laab galo, xagga aan galo, aan soo rido madfac, aan gubo, aan yeelo. May mehnad baa loo diray, waajib baa loo diray, ninkaan risaalada gaarsii, warkana lagu soo celi. Carradiisi isagoo madaxa ku wato buu amiirkii soo diray u yimid.
Markaasuu hay khabarkaaga keen, khabarkii saasuu dhacay. Waa u galay ninkii, sidaasaan ku yiri, saan yeelay, muxuu kugu sameeyey? Carradan madaxa igu soo shubay buuri. Amiirkii carradii qaatay wuxuu yidhi: haadaa nasrun min Allahi wa fatx buu, Ilahay baa noo furay, ciiddiisi buu nasoo siibay ninka, waa ka adkaanay buu yidhi, khalaas waa jaban buu yidhi ciidankaan. Fiir tafaawulka intaa leeg, ciiddoodiiba hadduu noo kaa soo dhiibay, dhulku waa haysanaa buu yidhi, yalla bismi illah wacalaa barakat illah. Fafataxu lbilaad marka wahaluma jar. Tawxiidkaasi marka laga sheekaynayo sida salafkii naga horreeyey markay laa ilaaha ila allahu ay qalbigooda ku weynaatay ay u maaragtay addoomiyeen bashar iyo xajar, yani ard iyo samaa wixii dhex joogay oo dhan, qisas waxa weeye aan la koobi karin wey. Waxay la hadlayeen Ilaahi subxana wa tacaala, khalqigiisay la hadlayeen, way amrayeen. Sacd ibn Abi Waqaas inuu haabaan u malaynaya ninkii ku yidhi: yaa shams anti ma'muura wa naxnu ma'muuruun fakunii makaanaki biidni illah. Meel bay duulaan ku ahaayeen oo ay ciidan ugu socdeen. Qoraxdiiyo marka gabalkii sii dhici rabo ayuu wuxuu haddii gabalku dhaco dagaalku waa joogsanaya, in haddii wax yar ay sii socotona gaaladii laga adkaada meeshii muuqata. Marka in laysu soo nasto oo caawa la kala hoyduu ka baqayay. Qoraxdii uu farta ku fuuqo wuxuu yidhi: Ilaahay baad u idman tahay oo ku amray, annagana Ilahay baana amray, waxaan ku amray inaad meeshaada taagnaato. Waxaa laga yaaba waxaan dhan inaad dadka jooga hadda falaasifada ama dadka falsafada ay ku filosofiga uu ku talax tagay, haddii hadda loo sheego inay yidhahdaan wadaadka wuxuu ka hadlayaa qurumo kale iyo mariikh kale iyo meel aanan annagu aqoonin buu ka sheekeynaya bay dhihi lahay. Laakiin fadallat shamsu makaanaha ilaa ay ciidankii ka qaalib noqdaan. Sidii bay qoraxda u taagnayd, mar aysan dhicin ilaa ay meeshii ciidankii wixii. Kadalika kuwii badda maray, ciidan bayse u soo erayeen oo loola dagaalamayay, bay baddii doomihii u saarnaa bay doomihii galeen ciidanka oo xagga u gudbeen. Iyagu dooma wataan, farday wataan. Baddii buu la hadlay, wuxuu yidhi: baday Ilaah baad u idmarantay, annagana Ilaah baa na soo amray, khuduu bibismi illaah, Ilaahay isankiisa ku mara. Fardihiiba sidii u galay baddii, maba aysan dhaafin biyihii baddii dhammaayee maraakiibtu mareen, qoobkii faraska ma uusan dhaafin ilaa ay dhinaca kale uga gudbeen oo ay cadowgii Ilaahay sidaa uga qabeen. Tawxiid laa ilaha ila allah, yaqiintaa markay qalbigaa ku jirto tafcal alcajaa'ib. Laakiin markay daciif tahay, shimbir hadday buubto waxaa waa la soo galay. Baash markay daciif tahay, shimbir hadday soo gasho waa la soo galay. Waana masaajid aan beri ku tukanayay, waqti waxaan u malaynaya aad buu u badan yahay, qisas yar baan ku daray insha Allah intaan shuruudda dhamaynin. Masaajid baan maalin casar ku tukanayay Soomaaliya, Masjid Raxma, ragga yaqaanaa garanaya, wadaagaha Madiina, ragga reer Madiina wax ka garanaya, qaar baaban dhalaninba marku jiray. Masaajidka saan u tukana casar, masaajid Soomaaliya waa taqaanaan, waxaa yaala shumac. Shumac ma garanaysaa horta? Kan la shida maaya ha Soomaaliya shumac wuxuu yaqaanaan kan dhulka la dhigo bacda, maxaa liyun, maxaa la liyun, maxaa la vinuurka la xagga Soomaaliya shumac baa laga dhaca, baalka dhulka yaalla. Marka masaajidda Soomaaliya u badan waxaa soo galay bahal la yidhahdo xordubur. Xordubur ma taqaana? Ya xordubur ama xoor. Halkan waxaa umalaynaa in lagu yidhaahdo bahalkan waxa weeyaan qiiqa sii daayo, maaragtay gaaska dhuusa, maxaa la magaciisa? Ya stingbimela soo maha? Si fiican misla fahmin horta. Bahalkaas ayaa jamaaca casar soo galay annagoo tukanayna. Imaam maasha Allah qur-aanka xaafidka oo khushuucsan waa nagu hor tukanaya salaad casar, oo dee waxaan tukanaynaa tii waqtigii saxaabada joogtay, taagan, Allahu akbar, khushuuc, dhaqaaq male masaajidka oo dhan. Soomaaliya marka masaajidka waa macruuf oo mixraabka gudaha loo gala, waad ogtihiin, god yar oo gudaha uu galaya imaamka, safka ugu horreeya darbiga u dhow yihiin. Marka bahalkan waa soo galay, gadaal buu ka soo galay, shumicii iyo ciddihiisi markay isku dhacaan maxaa la maqlayaa? Waa sii jeednaa. Marka annaga gadaasheenna waxaa ka socota howl cajiib ah, Allahu mustacaan.
Baalkiisa ugu soo socday waa la yaabay, war waxaa soo gala bini aadam ma isaga. Allahu akbar. Sheekh Maxamed Cabdi Faarax salaadiisuu isaga jiraa, isaga waxaan dhacay oo dhan shaqo kuma leh. Ilaahay wuxuu qadaray bahalkiisu u socday safkii ugu horreeyey meesha qofku markuu dadka la hadlay istaago, garanaysaa, uu bahalkii soo istaagay. Waa diyaar marka isaga meesha waa huduu, shanqar ma leh, dhawaaq lama maqlay. Waana sida sunnada salaada jahriga ah waa macruuf, salaada siriga ah waxaad akrinayso adiga naftaada u inaad kala maqashiiso ma aha. Bismi illah raxmaan, alxamdu lilah arraxmaan arraxiim maalik yawm ddiin, sax ma aha, waa qalad. Iyo dadka markaa taxiyaadsana ashhadu an laa ilaa may huduu baa la rabaa. Salaada sirri wey, sirri waa sirri. Imaamku waxaa loo ogolyahay inuu aayaadku maqashiyo wuxuu akrinayo, inuu marmarku maqashiyo sida sunnada nabiga alai salatu ka sugnaatay. Lan waxaa axaadiista ku haynaa nabigaa salaad duhurna tujiyey, wuxuu akhriyay suuratu walleyli idaa yaksha. Suu ku ogaaday inuu walleyli idaa yaksha akhriyay nabiga alayhi salatu wasalaam? Hadduusan kor u qaadayn nabiga aayadaha qaarkood, kaana yusmicuna alaayata aayatan buu leeyahay. Markaa ninkii odayga ahaa meeshuu istaagay sidii inuu muxaadareynayo, imaamku waxba kama oga wax meesha ka dhacay. Salaaddii buu dhamaystay, allahu akbar, rukuuc buu galay. Dadku inay rukuucaan ya qisa waxay ahayd aad u cajiib badan runtii. Waa la rukuucay, bahalku wuu yaabay, wuxuu yidhi maxaa soo socda, sidee waxay yihiin maanta? Wuu isgaabiyey marka gadaal buu u ururay. Samic allahu, waa la wada kacay, samic allahu sujuuddii raggan uu hortaagay xaggee ku sujuudaya su'aasha. Subxaan Allah, bahalku uu yaabay, wuxuu leeyahay maanta waxaa u soo gashay ciidan, waxaa u soo gashay wiil balaaye ah. Mar alla markii sujuuddii la soo aaday, intii ku aadanayd horta waa sujuudi weyse, laakiin dadkii kale sujuuday. Dabeecadda Soomaalida marka la sujuuday maxaa masaajid maxaa ka maqashaan? Ilaa 50 nin oo xoog leh oo sujuud jilbaha dhulku ku dhufatay, dhulka maxaa ka yeeray? Sujuud baa la galay. Bahalkii wixii lagu qabay markaasuu isku soo qaaday raggii kuwii hortaagnaa, bawda ku shahiiday intii horta taagnaa. Intii taagnaa horta sii daysay fargax wax ku haray meeshii oon imaamkii iyo dhowr qof ahayn waa la waayey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imaamkii salaadiisii uu iska dhamaystay, dhowrkii qof ee la haray intii ka baxday dib bay usoo laabatay, salaadii waa la isla qabsaday. Hadhow war maxaa dhacay oo meesha ka dhacday? Yani ma dhahayo tawxiidkan lagu yaraa, ma dhahayo, laakiin practical lagu yaraa. Ya tawxiid waa lahayn, alxamdulilah, muwaxidiin baan ahayn, laakiin practical lagu yaraa. Yani bahal yar oo soo galay ya ma waa ka horreysay waqtigii mujaahidnimada, waa ka horreysay. Mithaalkaas waxaan macno usoo qaadaya waxa weeye, yani rag waxaa la hayaa waqtigii salafka ridwaanullah calayhim. Ya sheekh tafadal. Rag waxaa la hayaa raggii salafka ahaa, libaax baa u yimid, libaax asagoo tukanaya. Iska fiiri, nin wuxuu ka mid ahaa ragga zuhaada oo cubaada oo aada u khayr badan. Marka nin baa wuxuu yidhi waan dabagelayaa ninkan, waxa uu dadka kaga fadli batay inaan arkaan rabaa. Waa mujaahidiin, ciidan dagaal u socdo. Ciidankii markuu meel degay ayaa maaragtay wadaadkii dadkii markay nin walba meeshuu seexan lahaa aaday buu isagu intuu yara dhuuntay buu buur halkaasa laabkeeda galay oo salaad u istaagay, salaatuleyl.
Kan marka qisada ka sheekaynaya wuu soo raacay ninkan si uu ogaado rabo wuxuu sameeyay ninkan ee khafiga ee u qarsoon. Markaasuu wuxuu helay ninkii oo salaad u taagan, meeshuu fariistay, wuxuu bal aan ninkan daawada xaalkiisu meeshu ku dhammaan doono. Salaaddii siduu ugu jiray wuxuu yidhi: fasamictu za'iira alasad, waxaan maqlo yidhi guux libaax baan maqlay. Markaasaan idhi maanta balaaya ka dhacdo, wadaadka meeshaa lagu qarrabsan doonaa baan siri. Guuxii wuu soo dhawaaday buu yidhi, wuu soo dhawaaday buu soo dhawaaday ilaa uu libaaxii yimaaday buu yidhi meel aan asagiina ka arkayo, wadaadka tukanayana aan ka arkayo. Aniga wuxuu yidhi akhadani alkhawfu min kulli ma'khad, cabsi baa meel kasta iga gashay buu yidhi, ilaa dhulka isku aamin waayay buu yidhi oo aan geed dhakada uga baxay buu. Wadaadkii tukanayay maa taxaraka walaa xaraka abadan, salaadiisii buu ku jiraa ma dhaqaaqin xataa. Libaaxi waa soo dhawaadaa buu yidhi, isma bedelayo ninkan, qur-aankiisii iyo wuxuu ku jiraa salaadiisa. Libaaxi waa ilaa uu libaaxii soo ag istaagay ninkii tukanayay, wamaa taxarak. Wadnaha halka yimid buu yidhi, aniga waxaan leeyahay khalas, hadda miskiinka lagu maaratay aakhira. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi. Wuxuu yidhi: ayuha alasadu, in kuntu min risqika fakulni, wain lam akun min risqika fabxath risqaka min makaanin aakhar. Allahu akbar. Haddaan aniga raashinkaaga ahay waxba ha sugin, cun buu yidhi. Haddii la ii kaa soo diray cunto, ahlan wasahlan, diyaar baan ahay buu yidhi. Laakiin haddaanan raashinkaaga ahayn oonu kuugu jirin jadwalka wixii aan uun lahayd maanta, waqtigaas ka lumin, ordoo raadsan buu yidhi malahaaga. Faqaama yusalli. Haddana libaaxii meesha joogay fahamham wakaannahu yuwadichu buu yidhi, yani wuu hamham buu yidhi, macnii guux buu sameeyey sidii inuu nabadgelya leeyahay oo kale, waan iska tegay buu yidhi. Ayay isbarbar dhigna marka istingiyo iyo libaaxa isbarbar dhigno. Farqigu waa maxay? Kaana yusalli wa kunna nusalli, way tukanay, annaguna waa tukanaynay, soo ma? Odaygu waa tukanaya wadaadka, annagana waa tukanaynay. Asagu salaad sunnuu tukanaya, annagu mid faradaan tukanaynay. Keligii wey, annagu waa ka badnay. Farqiga waa maxay? Laa ilaaha ila Allah wey. Baragtiga marka u baahantay baasha. Wadaad Sheekh Cali Macalin Nuur la yidhahdo, jazahu Allahu khayr, oo ragga ducaada waaweyn ka mid, haddaa xusuustaan berigii maxkamaduhu waktigeedii qubuuro ku yaalay kiniisadda Talyaaniga Xamar laga soo fagay niman baadariin meesha ku duugnaa, waa xusuustaan baan malayn. Caalamul Islaam kala baxay, qola tiraahdo waxay sameeyeen waa maxay? Waa dulmi wey, kaas waa gardarro wey, Geneva Convention baa la dardaray. Geneva Convention yaa dhigtay horta? Markuu waafaqsan yahay xagganaad yeesheen, kanaad yeesheen, iyo qolo tirahda Allahu akbar oo maaragtay meesha ugu sarraysa tagto oo tirahda futixat Khaybar, waa guulaysanay. Muxaadaro marka jeedinaya, jazahu Allahu khayr, waa nin aad u hadal heli og wey. Wuxuu aroo kuwa meelaha ka soo qaylaaya ar unukaa faagnay, waana faagayna, waana tuurayna, xaa idinkaga jira idinku yidhi meelahaasaad joogtaan, aro gaaladiin iska ag jooga. Intaa markuu yidhaa raggii meesha fadhi Allahu akbar, Allahu akbar, oo Allah maxaa xamaasooda ma ogtahay? Markaasuu yidhi kini iskaga celceliya, iyadaa caloosha u degi doontee. Macni waxaan ka wada mataqaanaa, yani Allahu akbartaan hadal keliya uma baahna. Allahu akbarta waxay u baahan tahay ictiqaad iyo ficil bay u baahan tahay iyo inuu ya marka kini ku yani cabaar ku celceliya, iyada caloosha geli doonta buu yidhi. Wada baashaa wada waa forgery uu ka wadaa macnihi. Raggina hadda meesha fadhiyo ii takbiirsanayo waa baali forgery ah, waa waxbuu dareensan yahay sheekh, waa runtiis. Dad fara badan waxaa jira forgery ah. Forgery ma garanaysaa? Fake ah, xamaasad fake ah. Banaanku u baxaya, xar buu bilaabaya markiiba. Kii hadda takbiirsanaya maaha, asaga muslimiinta laga celcelinayaa. Marka wuxuu cabaar ku celceliyay, iyadaa caloosha baasha geli doonta. Laa ilaaha ila Allah. Hadafka ugu horreeya, war haddaad rabtaan in aad jiil Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa u gargaara aad soo saartaan, calaykum bitawxiid, calaykum bitawxiid. Imaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmatullah calayhi, mujadid الدعوة في زمنه, wuxuu aad ardadiisa ugu celceliyey kitaabu tawxiid, kitaabku uu qoray isaga uu leeyahay Fatxulmajiid loo bixiyey kadib markii la sharxay. Markuu u akhriyey oo u akhriyey u akhriyey, maalin walba ugu celceliyey, waxay dhahaan: "Sheekh, Bes hadda kitaabkan waa naga badbadisay, bal duruus kale noo bilow. Dabcigana soo maa shaa kitaabkan waa akrinay, mid kale noogu dar. Horta kan haddii la akhriyay ma la fahmay? Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, yacni 40 goor baan ku noqday buu yidhi kitaabka Ajrumiyaha naxw, Ajrumiyaha yarkaahanu saacadaha kaga baxayno, 40 goor baan ku noqday buu yidhi, ilaa aan markii 40aad go'aan anigu gaaray buu yidhi, haddii ii kala bixi waayo inaan luqad iska dhaafo. Iska fiiri ardaydii markay yidhahdeen, sheekhu baalkan maaragtay kitaabkan waad nagu dawaqisay, bal mid kale noo raadi. Wuxuu yidhi, ayib, waa ka soo fakaraya, kitaab kale noo raadin doonaa, isu imaano. Haye, darsigii markii la yimid buu wuxuu yidhi, maanta waxaan soo maqlay buu yidhi khabar aad u qaab daran oon fiicnayn oo balaa'i ka dhacday. Haye, maxaa dhacay? Soo ma garanaysaan xaafaddii halkaas ahayd? Haa, dad baa waxaa la sheegay digaag u qalay qabri ay maaragtay, maya, tan way ka dambaysay, digaag u qalay qabri iyo maaragtay inay ku weyneeyaan, yani waa shirki, Ilahay keyrkii wax loo qalo. Markaas inna lillahi, dadku jaahilsana, war waxa maxay ah, waaba juhaal inteeda la eg, caqliba ma hayaan, maxaa ku dhacay? Ma soo muslimiin soo maaha? Niqaash yar wuxuu iska noqday jalsadii la fadhiyay, arrintaas ku dhex tuuray. Qaabkii reactionkooda markuu arkay wuxuu yidhi, ayib, beritaa noo ballana, isu imaano. Beritii markii la isu yimid bu haddana wuxuu yidhi, khabar baan soo maqlay buu yidhi kale oo ka daran kii shalay. Haye, waxaan soo maqlay nin hooyadiis ka zinaystay oo xaafadda halkan lagu sheegay, dhiiggaa ku kacray, nakeenaan soo dilna, waxaan qurunka soo bixiya, celcelin baa la galay. Markaasuu wuxuu yidhi, labadii su'aalba waxaan idinkugu sheegay buu yidhi tajrubo iyo imtixaan bay iga ahayd buu yidhi. Xaq Ilaahay baa lagu gardaroodaan idiin sheegay buu, waa iska fadhideen buu yidhi. Xaq bani aadam oo ma arkaysaa iyo qof dulmi sameeyo oo in maaragtay uu janno ku geli karo asagoo ficilkaa sameeyey, inta la ciqaabo janno soo geli karaa fiiraada, laakiin qofka shirkiga sameeyey laa yara aljannata abadan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Ina Allaha xarama يعني حرم الجنة على المشركين، يعني حديث أيضا maxay ahayd في سورة
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله.
فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. كيف marka ay leeyihiin tawxiidka barnay, say leeyihiin buu marka tawxiid midna barna buu marka tawxiid ma haysaan buu si fiican tawxiidku u bar u fahma. Dambi iyo shirki waa kala labo, fashirku acdam min kulli shay. Idan waxaan saasan waxaan u leeyahay oon u dul istaagayaa muddadaa dheer kelimadaasi: altawxiidu awalan, altawxiidu awalan, altawxiidu awalan. Thimaar iyo miro haddii la rabo in la soo saaro waa in tawxiidka la ta'siiliyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi in quluubta lagu xoojiyo, la diraaseeyo, la joogteeyo. Itibaacu nabiy sala Allah alay wasalam baa labaynoo ah. Taskiyatu nufuus, nafta in la taskiyeyo, in khuluqa iyo waxyaabaha wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka lagu xoojiyo ayaa iyadana markaa shardi kale. Shardiga saddexaad ee cumqu lwacyi bilislaami walwaaqic, qofku inuu daaciga uu leeyahay aragti dheer islaamka iyo waaqica uu ku nool yahay, inuu aragti dheer u leeyahay, fahmi karo maanta maxaa muhiima in laga hadlo, maxaa muhiima sidaan hadday sheegaynayba xaaladaha inuu kala doorto. Shardiga afaraad, jiddiyat alakhdi bilkitaabi wasunna, inay dhabkaa tahay inaad kitaabka sunnada ka qaadato oo marka ay arrinta adiga ku waafaqsan tahayna aadan adilada qaylinin, sawaariikh aadan ridin, markii xaaladda adiga jab kugu tahayna aadan dhuumanin. Labada marba inaad riddo. Akhta'a Malikun wasaaba Shaaficiy, waa shicaar laabudda minhu wey. Yani inaad kitaabka iyo sunnada Ilaahay aad qaadanayso raqma anfig, nooca dooni ha ahaato xaaladaada, aad leedahay waan khaldamay, aayaddaa meesha ku taala ma ogeyn, way iga hoos baxday, astaqfirullah min dalik, inaad dhihi karto. Jiddiyada waa inaad leedahay, maxaa yeelay in aad aqbasho wixii lagugu baraarujiyay kitaab iyo sunnaha adiga dantaadad adaa naarta ka badbaadaya, inaad sii dhagaxayso adaa naar ku gelaya. Waa muhiim marka inaadan xanaaqin markii lagu saxo. Shardiga shanaad, sidqu ljihaadi fi sabiili illah. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuuli wala mu'miniina waliija wallahu khabiirun bima tacmaluun. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Aljihaad fi sabiili illah bishatta anwaacihi, Bishatta anwaaci. Qori in la qaado, madfac la rido, waa qayb ka mida jihaadka, ma ahin jihaadka oo dhan. In qori la qaato oo madfac la rido waa qayb ka mida, waa xalka ugu dambeeya wey. Lama soo aroorinin qisaska muslimka say u dhan yihiin xal lagu bilaabay madfac abadan. Qisadii Samarqandi baan idinkaga mida waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu tacala canhu ardaa. Biqisari alqisa soo gaabiyo, ciidan buu diray inay ay qabsadaan Samarqand. Samarqandan waa dad lagu yaqaanay dagaalka iyo taagtiiga oon laga adkaanin. Nimankii loo diray waxay qiimeeyeen oo yidhaahdeen: dadkan annagoonan la hadlin oonan u sheegin aan magaaladii qabsanno, bandow qamtariiran, kadibna aan ku xukumno oon ku faradiyano in islaamkii galaan. Sidii baa lagu galay, way ka dacwadeen. Cumar bin Cabdilcasiis baa risaalo loo diray: war niman baa noo soo dirtay oo na qabsaday oon waxbana noo sheegin, waxaana lagu haystay, waxaana lagu galay ma ogin, see wax yihiin? Wixii aan haynay iyo riboodkii aan ka heli jirnay ee joornaaladiina soo gaari jiray wax ka khilaafsan baan maanta aragnay, maxaa idinka hallaabay? Cumar waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi: ciidanka sida warkii ugu soo gaaray hadduu yahay, magaalada ka baxa, bannaanka magaalada taga, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeera. Hadday diidaanna inay muslimiinta u hoggaansamaan dowladooda oo iskaad bixiyaan ugu yeera. Hadday diidaanna dagaal inaad la dagaalamaysaan 3 maalmood siiya, ama halidinka adkaada ama adkaada, hawl idin taalo. Warqadaydan hadday ku soo gaarto galab, hadday kuu timaado yuusan gabalku kugu dhicin magaalada. Habeen hadday kuu timaadana yuusan waagu kuugu baryin magaalada. Askarigaa ugu damba inuu ka baxo. Hada diinuna. Nin muslim oo cabsanayo oo aniga meeshaan haddaan hadda waa iga taagtiig badan yahay, waa iga adiga taagtiig laguma dirin, kaalana laguma dirin. Waaciduu lahum ma statactum, istitaaca lagu diray. Gaalka markaad la dagaalamayso inuu geesinimadaadaas ogyahay. Anoo ul haystaan kula dagaalamaya si aan kuugu sheego oo aan janno kugu geliyo. Ninka dhakhtarka muxuu dadka u qalqalaya? Maciil u qabaa? Qofka dhakhtarka ee operation qof ku samaynaya maxanaaq uu qabo qofku u jarjaraya? Ma inuu caafimaadiyo u jarjaraya? Soo ma jihaadku macnaheedu waxa weeye qasab in qofkan janno lagu aadiyo wey. Laakiin waxaa ka horreeya in horta doorasho la siiyo, bandhig baa ka horreeya, jeclaysiin baa ka horreysa, kaasaana ka wanaag badan. Qasab qofka lagu soo geliya yowman maa buu haddana qasab uga bixi. Awal wa qabla kulli shay waxa weeye qofka in la jeclaysiiyo. Idan aljihaadu bianwaacihi ashataa inuu qofka muslimka ahi ay jiddi ka ahaato, wa minha addacwatu ila Allah, jihaadkay ka mid tahay. Alkalimatu cinda sultaanin jaa'ir acla aljihaad. Qof gardarooday oo awood leh oo Ilaahay la xusuusiye waa jihaadkii meesha ugu sarraysa. Idan shardigaas inuu sidaa noqday ii bedel kama shaqaynan malaynaya mise shardiga lixaad waxa aliltizaamu biaadaabi alcamali aljamaaciyi wa shuruutihi. Imaam Axmed ibn Xambal Atalmadi waxay ku soo saareen xadiiska jaamicooda uu leeyahay: faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. In dadka dacwada ku mashquulsani ay dagaalamaan waa fashilka dacwada ugu horreeya. Wax maanta Soomaali haysata weeyaan, 120 jabhadood haddii aan kuu samogol yahay, maxaakim islaam baa istaagtay, waa loo wada riyaaqay, mashriq iyo maqrib wixii la hayay baa la isugu geeyey. 6 biloodoo waxaa la yidhi waxaa ka dhacday meesha, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la xariiqay, waa loo wada alalaasay. Qola ka dulbooday, waxaa la yidhi waa leexdeen, ha la karbaasho. Qolo kale ka sii dulbooday, waxaa la yidhi waa talax tageen, ha la soo celiyo. Kuwo kalaasi ilaa maalinka maanta dadkii wadaad markay arkaanba ay leeyihiin: niyow, kii runta sheegaya mise waa kii khaldanaa? Alfasaadu fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa, fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Ragga dacwada wadaa ama dumarka dacwadda wadaay, xataa haddii la iskhilaafo, ra'yi la isku khilaafo, inuu ahaado min baynihim, dhexdooda inuu ahaado, oon kor loo shaacinin, oon kor loo shaacinin, la islaaxiyo, dhexda la wado. Ummadda markay idin arkaan oo dacwad aad wadaan, inaad dadka iska jeceshiinay dareemaan, hab isa siisaan, isu soo dhowaysaan, isu dhimataan, istaageertaan. Dacwaddii buu kugula jiraa, wuu rafaadsan yahay, maal buu u baahan yahay, dhaqaal u baahan yahay, keligii baa rafaadsan. May waa inaad axwaal og tahay waad dhihi kartaa: walaalkay maanta wuu litaa, wareedha maxaan u qaban karnaa walaalkeen aan maanta isugu dardarno intaa annaga aan dacwada siino? Inuu noqdo qof yani sharaf kule mujtamaca dhexdeedii, aday dan ku tahay, isagay dan u tahay, ummadoo dhan bay dan u tahay. Fasaadu daat albayn hiya alxaaliqa. Yani Nabiga alay slam xadiidka uu sii wada: walaa aqulu taxliq ashacr, inamaa taxliqu ddiin. Diin la'aan bay idinka dhigaysaa markaad isdagaashaan, diin la'aan baad noqonaysaan buu le nabiga sala Allah alay wasalam. Iyo xadiista kale, waqtigii waa dhammaaday baan u malaynayaa. Shardigaasi waa kan toddobaad. Iisii gudbi insha Allah, maadaama aan jalsooyinkii hore aan waqtiga idinku yani kan xoogaa waa dardaraya insha Allah. Inta kowda ka dhiman shan bay ugu darta, 10 haddaa ka dhigto ficnaan. Wuxuu leeyahay marka sharxii buu sii wadaa oo falaa yajuuzu amaan ka boodna sheekhni sax soo maa? Ayib, nacam. Shardigii marka toddobaad buu sii wadaa, waa sharax. Marka uma banaan uu leeyahay an yujcal alaslu fi ddiini lishaksin ila lirasuli sal slam. Asalka diin dadka ugu yeeraysa inuusan shaksi shaqo kulayn oo rasuulka sal slam iyo kitaabka Ilahi subxana wataala inuu kaa yahay waa muhiim weeyaan, macnihi inaad xoogga saarto. Sidaasuu markaa usii dhiraandhirinaya. Haddii aan hadda wada galno arrimahaasna, waxaan u malaynaya in waqtiga uusan noo saamaxaynin. Sii wad marka insha Allahu tacaala. Labadan qadiyadood waa muhiim marka inuu qofka muslimka ee daaciga ahi uu intibaah u yeesho. Uu leeyahay Imaam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh: walaa yakhlu amru daaci min amrayni, alawal an yakuna mujtahidan aw muqalladan, يعني أو مقلدا. فالمجتهد ينظر في تصانيف المتقدمين من القرون الثلاثة ثم يرجح ما ينبغي ترجيحه. Qofku dacwadda markuu ku jira inuu yahay qof mujtahida. Mujtahid waxaa la yidhahdaa qof isku filnaansho gaaray, cilmigii baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, usuushiisii iyo furuucdiisii buu yaqaanaa, qawaaciddiisii buu yaqaanaa, arkaantiisii buu yaqaanaa. Wuxuu awoodi karaa inuu la soo baxo daliil aan maanta shay maanta yaallo on daliil waadixa loo haynin. Mujtahidkaas waxaa waajib ku ah, qofka noocaas waxaa waajib ku ah inuu inta isu keenkeeno adiladaha uu sida sawaabku u arkayo uu raaco. Inuu yidhahdo Sheekh hebel baa saa bari yidhi uma bannaano qofka isaga, waa inuu kala soo dhex baxo. Ama almuqallid, qofka ah ee wax taqliidinaya ama qofku waxa weye yuqallidu faqat asalaf wasalafu hadihi lumma, sida nabigu sheegay calayhi salam, waya khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddex qarni aw afar qarni ayuu rasuulku tiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Qarnigiisi isaga uu noolaa iyo saddexdii ku xigtay in la yidhahdo, ama qarnigiisi isaga uu noolaa iyo labadii ku xigtay in la yidhahdo. Waana markii aad fiiriso taariikhda islaamiga aad fiirisana, waktigaa wixii ka dambeeyey ummaddu waxay noqotay qaashaaqulub bay noqotay. Qaashaaqulub ma garanaysaa? Waa luqad reer Buulo Burdow, yani wax walba iska wato, isku dhex yaacsan. Marka wuxuu leeyahay qofka muqalladka inuu maaragtay id ilquruun almutaqadimatu afdalu mima bacdaha, quruuntii hore ee la hormartay waxay ka fadli waxay ka dambeeyo dhan way ka fadli. Faida tabayana hada fanaqulu kama amarna rabbuna quluu aamana billahi wama unzila ilayna ila aakhiri الsuura, yani aakhiri alaaya oo muslimuun ay ku dhammaanayso, oo ambiyadii la raaco oo saalixiintii iyo wixii markaa dadkii khayrka isku raacay. ونأمر بما أمرنا به, wixii nala amray baan amrayna, وننهى عما نهانا عنه, wuxuu naga reebana waan ka reebana dadka, في نص كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم، كما قال: وما آتاكم الرسول فخذوه، الآية. فمبني أحكام هذا الدين على ثلاثة أقسام: الكتاب والسنة والإجماع. Isagu leeyahay yani dacwadaadu inay ku dhisnaato saddexdaa rukni: kitaabkii, sunnada iyo sida ay salaful umma isku waafaqeen, inaad maslaxadaada ku dhamayso. Maxaa ka dambeeya markaa? Maxaa kasii dambeeya?
بناء المسجد، بناء المسجد.
Ahi, waxaan umalaynaya ka hadal uma baahna kaas, maadaama ducaadii Denmark tihiin, macallimiintii Denmark tihiin, risaaladaasaan idin dhiibaynaa. Sheekh Cabdulweli waxaan u diray mudiirkii dacwadda, waxaan ku yiri waxaad ku tidhaahdaa sheekhow hadal aan adna wax kaa dhimayn annagana wax noo taray dadka noogu dhig. Marka ma ogi inuu dhahay in kale intaan oo isku maqnaa, anaase hadda dhahaya mashruucaasa noo yaalla. Reer Zaylici raalli ha ahaadaan, waan ka cudur daaran, waan u sheegay inaad risaalada naga qaadaan. Walaaladiin baan nahay, dacwaan idinla wadna, xaq baan idinku leenahay inaad naga soo caawisaan meesha aad joogtaan, inaad nooga fillaataan inaan soo safarno magaalooyinkiina. Markaad ku laabataan, Ilaahay dartii aad noogu istaagtaan ood gaarsiisaan dadkii. Waa laydiin dhiibi doonaa kaararkii iyo mashaariicdii qaabku uu yahay in dadku ayna soo taageeraan. Dhismaanu geli rabnaa oo sidaad arkaysaan dhismahan ziyaadada ah kuma yaallo hadda saad arkaysaan. Steepka koowaad hadda saasaan rajaynayna inaan u dhisno oo aan ku darno qaybtan oo ay kasoo bixi doonaan qaacooyin muxaadarooyinka lagu qabto.
Oo ay ka soo bixi doonaan meel martida la seexiyo, oo ay ka soo bixi doonto makhaayaddan aad xoogaa ku dawaqdeen hadda qaylada aad kaga seexan weydeen bannaanka loo saari doono, meel munaasab ahoo lagu weysiisto laga soo galo rag iyo dumarba. Gabdhaha hadda ka baqanaya inay baxaan mar walba dhahay meesha aan soo baxnay ragga ka leexiyay meelay ka baxaan oo nidaamsan in loo sameeyo, in insha Allahu tacaala markaz macnihii markaz wata oo dhalinyartu ay meeshii ku nasan lahayn ay ka helaan, gabdho iyo wiilalba. Dumarka meeshii ay jiimka ku ciyaari lahayn in loo helo oo meesha maaragtay jiimka bidciga laga soo saaro mid islaami ah loo sameeyo. Yacni howlo fara badan. Marka inaad nagu soo taageertaan, annaga waxaan ka magaalo ahaan isku raacnay famil kasta oo Soomaaliya inuu 11,000 oo karoona ku darsado. Muddada way dheeraan kartaa ilaa afar goor. Qofkii aan xooggaas lahayn 5,500 inuu ku darsado, qofkii aan xooggaas lahayn iyo ardayda SU-ga qaadatayna 3,000 oo karoona lagu daraa. Kaararkan insha Allahu tacaala hadda Sheekh Xasan baa halka gacanta ku haya. Waxaan idinka codsanaynaa oon waajib iyo xaq idinkugu leenahay inaad magaalooyinkiinni u qaadaan risaaladaas oo aad naga soo kaalmaysaan biidni illaahi. Inaan bisha May bilowna suurtagal ah, oo waxaan sugaynaa in shirkaddii ay hesho si saqafkan sida hadda uu yahay looga dhigo. Hadda noocan weeyaan, meelo fara badan uu ka hallaabay oo si hadda arkaysa derbigaas waa dhicid way uu dhow yahay, looxaas aad arkaysaa. Roobku markuu yimaado ama barafku waa soo da'aa. Inaan marka isagoo dhan aan bedelno oo aan qaabka ka dhigna rabnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulanka dambe aad imaanaysaan in ay ka fiicnaato sidan hadda maaragtay uu jalsiga u socdo, inkastoo laftigiisu maasha Allah nuurun calaa nuur uu yahay, laakiin inay markaa haddana qaab kale oo mustawaha dacwada aan wadno u qalma inuu ahaado, PowerPointyadiisii ay diyaarsan yihiin. Waxaan hadda qalabka meesha daadsan ay meesha ka baxsan tahay, kaannahu inaad maaragtay hotel five star aad fadhido oo kale. Masaajidkan uu qalma, masaajiddan wayna saa noqota wey, waa laga maarmaan. Leen dad baa diin ugu yeeraynaa moogta inaad marka dadka aad meel yaroo buushcoosha dadka ugu yeerto oo tiraa diin baa nin garanayo walba congress center oo indhuhu saa kaaga dhacayaan oo wax walba un batoon yar dhag la leeyahay. Hadda baalkan baterigiisii dhacay raali Sheekh Maxamed qalab wax isku wada dhibaa, yani batoon yaroo dhag la siina wax walba kala furmayaan. Dacwada muhiim u ah. Intaasaan marka idinku maaragtay baraarujinaya. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed. Wixii aan khalday fa min nafsi wa min ashaytaan, Ilahay baan dambi dhaaf ka weydiisanayna. Wixii aan saxnayna Ilahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinayna.